Waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuullada laga qaado ayaaba ka adag. Waxa uun khalkhalkan ardaydu isku ridaysa intay iska daayaan, si degan ha ugu diyaar garoobaan. Anigu waxaanu aaminsanahay ka xafiis imtixaan ahaan in labada imtixaanka iskuullada lagu qaada au ka adag yahay macallimiintu ka qaata. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta halka waxaanu u fadhinaa muddayntii maalinta la qaadayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Halkan waxaa dhinaca iga fadhiya wasiirkii wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Halkanna waxaa iga fadhiya wasiir ku-xigeenkii. Halkaa waxaa waalid iyo ardayba idinka cad inaanu maanta halkaa waxaanu nimid waxa weeye inaan idinku bishaarayno oo inoo sharciyeeyo wasiirkuna ku dhawaaqo officially maalintaanu imtixaanka insha Allah qaadi doono oo ah 17-ka bisha lixaad hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa kaloon raacinayaa oo keliya intaa wixii kale ee faahfaahin badan wasiirkaa ka hadli doona, laakiin anugu waxaan jecel oo keliya inaan ardayda halkan horta uga hambaliyeyna ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Mid un baanu ka dardaarma had iyo jeer, way yaqaanaan ardayduna, waxa weeye bahalkan mobilka la yidhaahdo iyo guud ahaanba wixii electroniga ee qishka ku lug leh iyo cid kasta oo ku kaalmaysa ardayda lugooyada. Waa lugooyo qishku, diinteenna wanaagsaninay nooma ogole islaamku. Waad maqlayseen habeen dhaweyto, khayr Allaha siiyo, waxaan dhegaysanaya sheekh muxaadaro ka hadlayay qishka, Sheekh Cabdullaahi Berberaawi, runtii khayr Allaha siiyo, wuxuu diinteennu ka qabtuu ka hadlay. De markaa dad muslimaynu nahaye, waxaan ardayda aada iyo waalidiintaba ugu adkaynayaa iyo cid kastoo ku lug yeelata inay ardayda ku caawiyaan qishkaasi. Waxba uma taraysaane, waad lugoynaysaan. Waxaanad moodaa ardaydeenii intooda badani inay isku halleeyaan cheatingka, waana khasaaro dee dalka wuu ku baaba'aya. Markaa waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuullada laga qaado ayaaba ka adag. Waxa uun khalkhalkan ardaydu isku ridaysa intay iska daayaan, si degan ha ugu diyaar garoobaan. Anigu waxaanu aaminsanahay ka xafiis imtixaan ahaan in labada imtixaanka iskuullada lagu qaada au ka adag yahay macallimiintu ka qaata. Markaa inaad isdejiso waxaa muhiim oo keliya inaad isdejiso, aad adigoo degan oo nastay aad imtixaanka gasho. Waxaana khalkhalunbay keenaan moobiladan iyo cheatingku. Waan hubaa haddii waxaad ku taqaanuun aad ka shaqayso inaad gudbaysid. Waxaan jecelahay markaa fariintaasna waalidiinta inaanay caruurta lixdaa cisho imtixaanku socdo inuu mataqaanaa ay lixdaa cisho ay moobilkaa ka ilaaliyaan. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo kalendarka wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay. Wuxuu ku beegnaa imtixaanku inuu dhaco bisha 10-keega, wiigga labaad, sabtida labaad ee bisha lixaad buu qorshuhu ahaa. Runtii kaasaan ku talagalsanayn. Waxaad moodaa iminka inaan toddobaad dib uga dhacnay. Sababtuna wax kale maaha, waxaanu isla eegeegaynay commissionka doorashooyinka iyo waxbaanu isla yar wada egeegaynay wasaaradda iyo annaga iyo iyagu waxbaan isla wada eegeegaynay. Dabeetna waxaanu isla garanay inaan intii aanu sahanka iyo surveyga wadanay, waxaanu markaa isla garanay inaan wiigan dib loo dhigi karo ayaanu wasaarad ahaan iyo xafiis imtixaanaba markaanu aragnay inta inaan wax weyn ahayn toddobaadkaasuu dib uga dhacay. Micnaha kalendarka waxa laga yaabaa dad is yidhaahdaan bisha 10-keeda kalendarka ku qoreed, waa run, saasuu ku talagalku ahaa, laakiin toddobadaa cisho asbaabaha awgood buu dib ugu dhacay. Sideedana waxa weeye sida standardka wasaaradda waxbarashadu ay imtixaanaadka u goysay waxa weeye bisha lixaad inuuna horta imtixaanku dhinacna u dhaafin hadday duruuf kastaa ku timaado. Sidaa darteed intaasaa jirta. Waxaan ardayda u rajaynaynaa guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023-ka, waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad la qaadi doono 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Imtixaankaa waxaa kaltirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10-ka bisha lixaad ee 2023-ka, laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaadh qaadashada ay guddiga doorashooyinku ay ku hawlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed, wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho. Markaa waxaa la qaadi doonaa 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaana imtixaankaa ka qayb gelaya 41,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalijabinaya Iyo 25,000 oo arday oo fasalka sideedaad ka qalin jabinaya. Waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyey in ay sidoodaa ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo gaara awgeed. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ardaydaa imtixaanka gelaysa iyo kuwaa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyey inay sidoodaa ku najaxaanba, labadaba waynu u hambaliyeynaynaa. Tacliintaa aad ka qalinjabiseen ama aad ka qalinjabin doontaan, Ilaahay ha idinka dhigo mid aada naftiina iyo qoyskiina iyo dalkiina iyo diintaba ku anfacdaan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan raaciyo intaa, mar kasta oo hawli ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco. Oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulayn. Waxaan doonaynaa halkan in aanu ku wacino, nidhaahno imtixaanku maaha dhib maaha, ee waxaa la eegayaa oo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto. Markaa dee adiga laftigaaga ayay kuu fiican tahay inaad isogaato intee leeg baad barata wixii laguu dhigayey. Sidaa awgeed fadlan waxaan idinka codsanaynaa wixii aad baratay uun meesha kaga jawaab, wixii aanad garanayna dee ma garanaysid. Berigaanu yeeranayn waxaan lagu odhan jiray shahaadadu xaaraan bay kaa noqonaysaa haddaad imtixaanka gasho, waayo ereyga qish ama cheating laftigiisaaba ah khiyaamo. Markaa shahaado aad khiyaamo ku qaadatay dee yay kaa noqonin, shahaadad waxaanad ujeediyay kaa noqonin. Imtixaankaa waxaanan ogahay ardayda iyo macalimiintuba iyo howlwadeenaduba inay si hufan imtixaankaa uga qayb qaadanayaan, laakiin qof iyo laba hadduu jiri lahaa dee waxyaabo kale niyadda ku haya. Waxaanu kaaga digaynaa in sanadkan la adkeeyo hawshii oo ay ciqaabi ka dambaynayso lacalla wacasa haddii ay dhacdo cid arrintaa ku kacdaa. Kastoo ku rajo weynahay inaan cidna ku kacayn. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.